Muddooyinkii dambe aad u xanuunsanayay ee Iidle Yare ayaa mar kale xalay waxa uu ka soo muuqday aroos ay dhiganayeen Marwaan iyo sidoo kale marwadiisa Zaynab. Iidle Yare muddo badan waxa uu la xanuunsanaa xanuunka burada, laakiin mar loo qaado dalka dibaddiisa caafimaadkiisana waa la ku siiyey halkaa, mar kalena kusoo laabta dalka.
Mid aan ku guuleysto mar waliba. Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media.
Xalay waxa uu kasoo muuqday masraxyada waaweyn ee hoolalka caasimadda dalka ee Muqdisho.
Si Alla haddii caafimaad uu siiyo Iidle Yare ay kaga rumeeyaan riyadoodii ahayd in Iidle Yare uu yimaado.
Waxa uu ruxa balaayiintii iyo sidoo kale boqolaalkii ku sugnaa bartamaha hoolka.
Si Alla haddii caafimaad uu siiyo Iidle Yare ay kaga rumeeyaan riyadoodii ahayd in Iidle Yare uu yimaado xafladooda uu yahay isaga.
Fanaankan Iidle Yare ayaa mar qura waxa uu ka qaaday heesta weyn ee sidoo kale gabdhaha gobolka Hiiraan oo kasoo jeedo.
Iidle oo qorshihiisa uu ah in fanka muddo uu ka nasto ayaa dhowr jeer waxaa kusoo laalaabtay lamaanahan, khaasatan caruuska, kaasoo ka codsaday in xafladda arooskooda uu yimaado.
Masraxa oo dhan ayaa camirmay. Iidle Yare dadka oo dhan ayaa kusoo xoomeen. Mar qura ayay la dhaceen Iidle, maadaama hoolka oo dhan oo u shiday Marwaan iyo sidoo kale Zaynab oo loo qabta arooskii qarniga.
Lamaane xafladooda aan loo kala harin ayay xalay u shidneed magaalada Muqdisho, waxaana ay ahaayeen Marwaan iyo sidoo kale Saynab Xaadow.
Marwaan iyo Zaynab xalay arooskooda fanaaniin waaweyn ayaa kasoo muuqdeen, inkastoo mar qura indhaha ay qabteen fanaanka Iidle Yare oo horay loogu xamanayay islamarkaana gebi ahaanba fanka inuu ka baxayo.
Muddo badan waxaa ka dhexeeyay labadan lamaane xiriir jaceyl oo qoto dheer iyo sidoo kale in farxadooda mar waliba ay ahayd mid sarreysa. Wiilka ayaa hore gabadha ugu ballan qaaday ballan ahayd in arooskooda laga qaadayo hees ka hadlaysa gobolka Hiiraan gabdhaha ku nool, islamarkaana fanaanka keliya ee heestaas kusoo baxaya uu yahay Iidle Yare.
Wararka qaar iyo xogo muhiim aan helna ayaa waxay sheegayaan Iidle inuu fanka gebi ahaanba ka nasan doono ilaa in muddo ah, maadaama hadda oo la soo tacaala caafimaadkiisa oo dhammaystiran.
Intii farxsan Alleh ee ogaada ducadiina ayaa Alle iga dhigay mid aan ku guuleysto mar waliba.
Dad badan ayaa sidoo kale xogaha waxa ay qabaan in Iidle gebi ahaanba uu macsalaameyn karo fanka, laakiin xalay waxa uu shiday arooska Marwaan iyo sidoo kale Zaynab oo ka dhacaya caasimadda dalka ee Muqdisho.
Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media. Mid aan ku guuleysto mar waliba. Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media.
Badi dadka oo dhan ayaa aad ula yaabeen, muuqaalo badan soo qaadanayay social mediaha oo dhan. Hadalhayntii ugu badneed waxay ahayd Iidle dhowaan ayuu caafimaad ka soo laabtay, xalay masrax ayuu ka soo laabtay, xalayna waxa uu kasoo muuqday masraxiyad weyn. Dadka badi Iidle Allah iyo caafimaadkiisa oo dhammaystiran ugu duceynayaan, kuwo badanna fariimo waxay u soo qorayeen: "Iidlow, Alla waa ku jecel yahay walaal, iskaga bax fanka." Laakiin xalay waxaa ka codsada arooska inuu kasoo qayb galo lamaanayaasha Marwaan.
Weliba anigoo dhowaan qalliin galay, caafimaadkaygana uu soo hagaagayo, iina soo duceeya walaalayaal. Fankan waan jeclahay, wax ka fiican inaan helo. Kuma caasin Alleh ee ogaada ducadiina ayaa Alle iga dhigay mid aan ku guuleysto mar waliba. Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media. Si Alle haddii caafimaad uu siiyo Iidle Yare ay kaga rumeeyaan riyadoodii ahayd in Iidle Yare uu yimaado. Mid aan ku guuleysto mar waliba. Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media. Xafladooda uu yahay isaga. Iidle.